Waxaa weeye waa eyda meelaha magaranaysaa rabaayadda ee leefleefta ee magaranaysaa marba qofkii rabaayadda u yihiin. Marka wax loo jawaabana ma mudna. Marka waxaan leeyahay shacabka Puntland na way og yihiin, kuwa baraha bulshada waxaan ka daawanayay shacab ama xildhibaano ka mid ah Puntland oo u jawaabay. Marka waxaan leeyahay sharafta yaan la iskaga dilin qofkaas, wax sharafta la iskaga dila maayo.
Wallahi waxaan arkaa ninkaan nin ninkaar ku dhacday baan arkaa anugu. Aan meel laba ka tirsanayn oo waxba meel waxba ka ahayn. Ninkaar ku dhacday wey ninkaas.
Waa nin ninkaar ku dhacday.
Ninkaas waa ninkaar ku dhacday.
Haye, hadalkiisii shalay toole xadgudub mu kula yahay mise xadgudub maaha?
Waxaan arkaa nin geeya indhala saaran baan arkaa anugu. Geeya indhalaa saaran yihiin. Marka markuu ka degayno eegi doonaa haddii aan
Markuu ka
Niyow, horta ninka la yidhaahdo Caydiid ee wasiirka warfaafinta Puntland ah, horta ma mudna in ma garanaysaa reer SSC ay u jawaabaan shacab iyo dowlad toona. Waayo sababtaa wuxuuna u mudnayn waxaa weeye macnihii waa nin nin ka dhex hadlaya weeye. Waa la garanayaa hadalka cid iskale iyo ma garanaysaayay cidda u soo dhiibtay hadalladan uu ku hadlayo. Marka meelka dhac uu ku yahay oo maxaan ku idhahdaaye dee Puntland adeer wuxuu yidhi Puntland meesha la yidhaahdo Ceergaabo waxay ka tirsan tahay maamul goboleedka Puntland. Adeer, Puntland haddii ay Ceergaabo tirsanayso, ilaa 98-kii Puntland markii la aas-aasay marra calanka Puntland lagama taagna Ceergaabo meesha la yidhaahdo, ciidamadeeduna ma tegin, mashaariicna kuma fulin, amnina warkiisa daaba ma garata. Maanta u dambaysa dadkii ma garanaysaa gobolka Sanaag way waxaa weeye waa dad barakacayaal oo maxaan ku idhahdaa bannaanada wadhan. Saasoo ay tahay kii dadka reer Sanaag soo barakiciyey ee dhiiggooda iyo maalkooda iyo hantidooda xalaalaystay buu soo dhoweystay oo yidhi heshiis baan ma garanaysaa ee la geliyaa. Marka mana ma garanaysaa mana aha munaasib, wax loo jawaabana ma aha, waana meel ka dhac. Dee reer Sanaagna waxaan u malaynayaa iyo reer dee ma garanaysaa Maakhirra waxaan u malaynayaa dee way arkaan Puntland inayna waxba u hayn. Puntland deegaanadii ma garanaysaa ee lagu heshiiyey Puntland markii la aasaastay 98 markii la aasaastay waxaa lagu heshiiyey shan gobol iyo badh. Shantii gobol iyo badhkii ee lagu heshiiyey Puntland lagu aasaasay beeluhu heshiiska ay ku galeen Puntland way dayacday. Waxaa ka mid ah meelaha ay dayacday gobolka Sool, Sanaag baa ka mid ahaa, degmada Buuhoodlaa ka mid ahaa, Galdogob baa ka mid ahaa, gobolka Bari oo dhan baa ka mid ahaa oo maanta ay Carab oo dhan iyo maxaan ku dhahdaa ay isku soo urursadeen ummadaan laba garanan ajaanib oo cid ay yihiin baan la garanayn. Marka reer SSC adeer way tashadeen, horey u tashadeen, taladoodana ma garanaysaa waxaa la gaadhay 6-dii February 2023 ma aha ma garanaysaa wax soo laabanaya. Ninkaasuna waa dameer maxaan ku dhahdaa cidlo kiciyey kama duwana.
Soo dhowo walaale, ku soo dhowo warbaahinta Waayeel TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa Axmed Cabdullaahi Ducaale, Waayeel TV na waa mahadsan tahay warbaahinta shacabka ugu adeegayso.
Axmedow walaal, sidaynu wada ognahay wasiirka warfaafinta Puntland shalay wuu hadlay, hadalkiisii sidee u aragtaa?
Waa nin iska hadlay, waa nin iska hadlay. Ninkaasu nin buu iska dhisayaa, waa nin iska hadlay. SSC na cidna ma hoos tagto, dhiig baa ku baxay, ninna uma baahna. Marka annagu Puntland annagoo ixtiraamayno, derisnimadeeda ku ixtiraamayna, haddana dee ma ogolin in deegaanadayada dad gaari sheegtaan oo Puntland sheegato. Puntland waa maamul deriskaanu nahay, wax xaq walba aanu isku leenahay, laakiin ma hoos tegi karto. Ninka wasiirka warfaafintuna hadallo badan baa ka dhacdhaco. Waa nin iska adigu iska isdhisun buu wadaa, isdhisun kursigaa gaarashuu isleeyahay waa laga qaadaya malaabaan malaynayaa.
Marka maxaad leedahay isaga wasiirka ahaan?
Waxaan leeyahay samcadda ha iska xumayn baan leeyahay, samcadda ha iska xumayn. SSC cidna uma baahna, maamul lama hoos tagto, dowladda federaalka ee Soomaaliya unbay hoos tagtaa oo waanu u simannahay Puntland iyo labaduba waa u siman yihiin. Marka waa hadal ka dhacay un baan u arkaa, hadal meel waayin baan u arkaa oo iska garanaysaa dadku aad buu la yaabay ninka.
Horta in badan buu caadaystay inuu ka hadlo ama aflagaadeeyo shacabkiisii. Ninkaas anigu horta waxaan ila maqaamiyaa ama ila mid yahay ninkii liyolan jiray Cali Koore ee tiimkii laga guulaystay Muuse Biixiyu aabbaha u ahaa, garanaysaa ka mid ahaa. Ninkaas in Cali Koore waxa ka dhex hadli jiray had iyo jeer markaad aragtid Muuse Biixi ama systemkii nina kahaniyay horjoogaha iyo Muuse Biixi. Kanna waxaad moodaa inuu sidii yahay wax ka dhex hadlaya Deni 24-ka saac. Wuxuu caadaystay inuu shacabkiisii uu hadallo gef ama hadallo qadaf uu garanaysaa ee media u mariyo. Ma wuxuu ka hadlayey oo aan dhageystay Ceergaabo iyo maamulka SSC Khaatumo iyo Awliis oo waxay ka mid yihiin Puntland. Wuxuu ka mid ahaa hadalladu yidhi waxaan uga yimi buu yidhi qurbaha berigii hore inaan gobolka Sool ka kiciyo Somaliland kula dagaalamo. Haddii uu uga yimi inuu qurbaha Somaliland kula dagaalamo, gobolka Sool uu ka kiciyo, markii laga saaray oo laga adkaaday tiimkii Muuse Biixi, Muxuu tahay waxaan u caadaystay inuu markaa mar walba aflagaadeeyo oo yidhaahdo waxay ka mid yihiin Puntland. Marka anugu horta waxaan lahaa ninkaas waxaa weeye waa ciida meelaha magaranaysaa rabaayadda ee leefleefta ee magaranaysaa marba qofkii rabaayadda u yihiin. Marka wax loo jawaabana ma mudna. Marka waxaan leeyahay shacabka Puntland na way og yihiin kuwa baraha bulshada waxaan ka daawanayay shacab ama xildhibaano ka mid ah Puntland oo u jawaabay. Marka waxaan leeyahay sharafta yaan la iskaga dilin qofkaas, wax sharafta la iskaga dila maayo.
Wallahi waxaan arkaa ninkaan nin ninkaar ku dhacday baan arkaa anugu. Aan meel laba ka tirsanayn oo waxba meel waxba ka ahayn. Ninkaar ku dhacday wey ninkaas.
Waa nin ninkaar ku dhacdaa.
Ninkaas waa ninkaar ku dhacday.
Haye, hadalkiisii shalay toole xadgudub mu kula yahay mise xadgudub maaha?
Waxaan arkaa nin geeyayn dhala saaran baan arkaa anugu. Geeyayn dhalaa saaran yihiin. Marka markuu ka degayno eegi doonaa haddii aan
Markuu.